Shaqaale Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir, adiga iyo agaasimaha guud Tayadhoorka. Caddaymi waan hayaa. Haye, caddaymo kale bartaa ma magacaaba dadkaad qortay markaan haye kaa soco.
Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli karo meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedeyn aniga.
Saad sheegtay, aniga fikirkayga ma qabo inaan walaalkay ka qoro meesha. Anina wasiir miya hadda? Soo waxaan ahayn madaxay saaran, ani xildhibaan baanahay.
Meeshu ay tahay meel live ah oo media la duubayo, inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoray, very serious.
Waxaan kasoo shaqayn jiray aniga, waxaan ahaa wariye baarlamaan oo waddan aan waddankaan ahayna wariye kasoo ahaa baarlamaan.
Sida hadda aa sheegaysa, wasaaradda waxyaalo badan oo ka jawaabi karna jira, meelo kalea lagu xaliyay. Dowladnimada dee sidaas sax kuma aha.
Openly inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoraya waa arrin aan rabo inaad guddiga hortiisa apologize ka bixiso si dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanka jooga qalbigooda u fayoobaado.
Ku tagrifal awoodeed caddeyn badan hayaa, ma raba inaan hadda inka sheego TV. Okay, waa inka sheega. Shaqaale waxaad shaqaale Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir, adiga iyo agaasimaha guud Tayadhoorka. Caddaymi waan hayaa haddii loo baahan yahay. Ma raba inaan magaca ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen. Waxaad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud Tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaal leh, qaar la taliyaal sare Tayadhoor, qaaraba imaadinba aan imaadan shaqo mishaar qaat. Waan hayna cadeymaha. Midaad sheegaysa ataajiga, dad qaar waxaa ku jira idinka inku qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garani? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism. Okay, waa ka soconaa su-aashaas. Haye, cadeymo kale bartaa ma magacaaba dadkaad qortay markaan haye kaa soco. Waxaan rabnaa, mudane wasiir, maadaama aad tihiin wasaaradda ganacsiga oo lafdhabarka u tihiin ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, deyn cafinta. Aniga waxaa laysoo doortay gobolka Shabeelle Hoose. Dhalinyaro badan oo waxaa jiraan sameeyaan waxa la greenhouse oo macnaha isku taxaluujiyeen ama dadaaleen, sameeyeen beero oo greenhouse, qalab soo iibseen, lacag ugu baxdi, Koonfur Galbeed canshuur ka qaata, Banaadir ay canshuur ka qaata. Markay xoolaha suuq keenaan ama waxay soo beeraan suuq keenaan, alaab ka timid Brazil oo second class ah oo aan fiicneen ayaa ka raqiisan. Maxaa policies ama sharci oo wasaaradda soo saartay? Hal sano baraad joogteen, nooqeex. Waa su-aashkooda. Su-aalo banaan qabaa.
Ku dar, ku dar saddex.
Okay, ma istaxmaa ilaa sideedaan qabaa aniga.
Kow, kow.
Okay, yeah, okay, midda the next one, midda labaad waxaa weeyaan agreemental. Way sixi kartaa haddaan qaldanahay. Waxaa la soo galay Uganda, Kenya iyo Ethiopia. Kenya gaar ahaan waxaa la galay agreement chart qaad baa la galay. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed ay mudaharaadaysi oo number 4 meelba taagneed. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya tahay, lacagtan ay ummadda Soomaaliya leeyihiin waana laga qaadaa $4.50, ma ku soo dhacdaa bangiga dhexe oo wadanka dowladda? Hadday ku soo dhicin, maxaa tala jeedin ka bixisay? Dee wasiirka ganacsiga tahay, wax dad ma qasbi kartid, dowlad ma qasbi kartid, laakiin talaad ku leedahay. Adigoo ka hadlaya kuma arag wax ganacsiga wasaaradda ganacsi ka socdo ka hadlaya kama arag. Macnaha duduub baad u qaadateen inay ummadda Soomaaliyeed laga qaado $4.50 oon ahayn tax canshuure, adigana wasiir ganacsiga tahay.
Falay oon shaqaale eriyey, maadan sababeyn shaqaalahaas la eriyey ku ay yihiin oo hebel macnaha ma wasaaraddaa laga eriyey mise tayadhoorkaa laga eriyey iyo maadan sheegin. $4 laga qaadeed weydiisay canshuur waay.
Qaadka aniga xafiiskayga cid ganacsi ahoo qaad ka shaqeyso oo intay igu timaado iga cabatana ma arkin, iga cabata afartaas dollar iima imaanin. Lacagta $4 oo la qaadana canshuur waay. Anigana wasiirka maaliyadda miihi oo canshuurta wasaaradda maaliyadda la weydiinaa in meesha ay geeyeen iyo tarashiga dowladda inay kusoo dhacdo waxaa la weydiinaa wasiirka maaliyadda waayo. Su-aashaas aniga iskama lihi. East Africa de waa siyaasad guud ee dowladdu ay qaadata waay. Marka aad leedahay ku biiritaankeeda maxaa nooga imaanaya, anigu ra'yigaan ka qabaa taas. Ra'yigaan ka qaba waxay tahay Soomaaliya East Africa waaba ka mid tahaba, sharciga basaa ka maqan mooyaane, sharciyaddii unbaa ka maqan mooyaane. East Africa already waaba joogaan, waaba ka ganacsadaanba. Waxaa la rabaa in la fududeeyana waa isku socodka iyo ganacsiga waay. Sideedda dowladood, toddobada dowladood oo haddeertaan East Africa laisku dhaho oo annagu aan ka maqannahay, toddobadaba dowlad Soomaaliya waxay ku leeyihin ganacsi, waana u socdaan. Marka waxa la fududaynayana waa ganacsi. Marka already way joogaan, sharciyadda basaa naga maqan ani sidaan qabo, iyo local product inaan la nimaadno, aan suuqaas geyno, suuqaas ballaaran aan u iibgeyno. Marka anigu waxaan qabaa fikir kaa duwan oo ah inaan si degdega ugu biiri karno, Soomaaliya dan ugu jirtaan qabaa aniga, anoo sababay soo sababeeyey. AGOA waa sax wasiir, waan la kulmay ninka la dhihi jiray safiirkii la bedelay aan la kulmay. AGOA iyagaana danayna hadda, annaga ma aha. Taasaa kaas macnaha kaa saxa. AGOA maadaama deen cafin ay haddeertaan bilaabanayso oo dalka uu xayaayib noqonayo, nadiif noqonayo, maalgashiya dalkan ka rabaan. Marka iyagaa hadda noo baahan, iyagaana noo yeertay inay nagu soo dhoweeyaan oy noo fududeeyaan inaan ku biirno ayay iyagaa naga codsaday. Siday naga ballan qaadeenna sanadkan intuusan dhammaanin ayay announce garayn doonaan haddii alla yidhaahdo. Marka taasna halkaasaan uga jawaabaa. Wasiir, waxaan rabaa inaan xildhibaan, waxaan rabaa wax yar inaan macnaha warkaaga adkaa isku dul taago. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalkaa ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu hore oo qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo anigana dadkaas. Waa mahadsanta.
Greenhouse-ka dadka ganacsatada uu sheegaya wax soo saara oo kadib banaanka laga keenaya wax.
Ha, hal su'aala iga hoos baxday, sorry. Waa sax, way jirta arrinkaas aad ka dhawaajisa ee ah in dibadda waxa laga keeno sometimes ay ka raqiisan yihiin waxa gudaha. Waxa keenayna sharci naga ilaalinayo ma lihin in dibadda waxa laga keeno, waxa gudaha laga soo saaro sharci mamnuucaya ma laho. Waa kow. Statistics ma hayno dalkan waxa soo gala aan u baahannahay horta iyo waxaanan u baahnayn. Tusaale, hadda istakiin aan soo dhoofsanaa, istakiin ilaa ku dhaarshee, istakiin soo lama samayn karo? Wax aada u fudud oo istakiin la samayn karo waay. Marka iyo tissue aa dibadda laga keenaya, waxaa u diiday in tissuegaas ama bahalkaas la sameeyo korontadaa u diida dalka inuu dalka hormaro, wax soo saar yeesho, korontadaa u diida. Biyahan bahalka soo saara, warshada soo saarta, waxaa laga yaabaa 10,000, $20,000 oo koronto in lagu soo dallaco. Marka caqabadahan haystay ka mid tahay sharciga aad hadda sheegtay oo lagu ilaalin lahaa dalkan waxa local productigiisa waxa lagu ilaalin lahaa, sharcigaas ma lihin. Waxaa naga hortaaganna waxaan kuu sheega waaye oo budget la'aanta aa naga hortaagan. Waa mahadsanta.
Mudane wasiir, waxaan kaloo rabnaa, saad sheegtay, aniga fikirkayga ma qabo, Inaan walaalkay ka qoro meesha. Anina wasiir miya hadda? So waxaan ahayn madaxa ay saaran, ani xildhibaan baanahay. Markaan noqdo wasiir waa maya, adi wasiir baa tahay, xildhibaan waa kuweynta, wasiir baa tahay hadda. Macnaha wasiir baa tahay. Markaan waxaan ahayn maaragtay ha iga dhigin, maxaa la jiraa, igu adkaynin. Aniga wasiir mihi, xildhibaan ahay, adiga wasiir baa tahay. Waxa meesha kugu yeeran waxaas weeyaan. Mudane wasiir, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid ama noo faahfaahaysid maxaa projectka ka socda. Dhanka sharciga waa noo sheegtay. Maxaa project ka socda wasaaradda? Su-aasha labaad aan qabo waxaa weeyaan, waxaa tiri Intertek waxaa lagu suubi disqualified ayaa lagu suubi. Kolley reportka aan qori doona iyo waxaasaan ku dari doonaa iyo waxaas oo baarlamaanka golaha shacabka, laakiin waxaan u baahannahay inaan arka aniga Maxamed waan imaanaya wasaaradda technical analysiski, tender reviewgi iyo wax kullina arkaan rabnaa. Su-aasha ugu dambeysa, shirkaddan hadda oo la dhahay Veritas oo shaqada la siiyey, ma shirkad joint venture miya? Macnaha dad Soomaali, Veritas waa international, joint venture miyaa latii ay leeyihiin dad Soomaali, misna waa Veritas aan garanayn ayaa siisan contract? Taas iga jawaab.
Shirkadda ku guuleysatay bidka waa Bureau Veritas International aa ku guuleysatay, joint ventures ma laho. Taas halkaas nooga baxaa. Projectyada ka socda wasaaradda, laba projectiya wasaaradda ka socota oo ay ka shaqeeyaan shan advisor ay ka shaqeeyaan. UNIDO, hay-ad naga caawisa horumarinta warshadaha, saan horeba usoo xusay, ee noo sameysay daraasadda dhulalka aan ugu talagalnay warshadaha ayaa la shaqeynaa. Waxayna noo hire gareeyeen laba officer oo advisors ah, policy advisors iyo senior advisor nin ah. Labadaas qof ay noo hire gareeyeen. Waxaa kaloo ka socda projectiga laba scale up waxaa la yidhaah oo loogu talagalay SPRS barnaamij la yiraahdo oo Somali Business Registration System oo ay naga caawiyaan sida online-ka looga dhigi lahaa, maxay ahayd, shahaadooyinka aan bixino. Marka waxaana ay noo hire gareeyeen saddex officer oo project manager iyo project communication advisor iyo ICT advisor. Saddexdaas ayaan scale up waa World Bank waay. Mid kalaa jirto oo aanan weli aanan process garaynin, laakiin line-upka kusoo jirta haddii Ilaah yiraahdo, oo saddexaad oo aanan weli laakiin aanan projectigan wasaaradda maaliyadda ayaa kor ka maamusha. Scale upka waa tayadhowrka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdaasa combine ku ah. Annaga marka qeybaan ka leenahay, qeybtaasaan marka aan saddexdaas qof aan nalooga shaqaaleysiiyey. Labadaas projectiya hadeertaan ka socota wasaaradda. Waa mahadsantihiin.
Waxyaalaha qaar waxay taabanayaan xornimada dalka. Marka la yidhaahdo Africa ama Bariga Africa aan ka tirsanna oo Soomaaliya, waxaas dowladaha Afrikaanka ay isku raacaan, Soomaaliya ma soo qaadan karno badeecada nooca ah, ama Dubay kama keensan karno, ama Turki kama keeni karno, ama China kama keeni karno. Xoogaa marka waxaa moodaa in dalkii xornimadiisaba ay yani mararka qaar heshiisyada qaar. Marka waxaan codsanaynaa waxyaalaha bilateralka ee baarlamaanka aan u baahnayn in shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada loo bandhigo. Su-aasha qabaa intaa aniga waxaan kaloo raacsanayaa oo aad noogu soo laalaabatay trademarka dispute-ka u dhacaa. Wasaaradda hadda hal sano iyo dhowr biloodaa joogtaan, sharcigaana weli maada develop garayn.
Trademark.
Trademarka.
Waa midka hadday taan ku sheegayo, shanta sharci isku dhex jirto ka mid yahay.
Waxaan codsanaynaa.
Waana qoran, waa yaallaa.
Waxaa jirto hadda maalin dhaweed ceelasha biyahaasoo dowladda ma xukunto. Trademarka waxaa lasku qabsaday sharciyada noocaan lasku qabsaday. Waxaa dhacday wax kala saaraa la waayay. Wasaaraddii u yimaadeen ganacsada, anna waa arkay, wasaaraddii u yimaadeen, wasaaraddii xoogaa waa ku adkaatay arrinta arrimaha nooca camala. Sida hadda aa sheegaysa, wasaaradda waxyaalo badan oo ka jawaabi karna waa jira, meelo kalea lagu xaliyey. Dowladnimada dee sidaas sax kuma aha, waa dalku waa u dhaaranay. Waxaan codsanaynaa sharciga trademarka ah Annaga ka guddi ahaan waxaan diyaar unahay inaan kaala shaqeyno, sababtoo ah sharci waxaa curiyo 10 xildhibaan ama wasaarad ama institute kale yaa sharci curiyo. Sharcigaas waxaan rabnaa inaan curintiisa aan kaala qayb qaadano. Su-aalahana dadka COMESA iyo AfCFTA iyo African Free Trade-na dadka Soomaaliyeed in loo sharaxo publicly ayaan codsanaynaa. Mahadsanta.
Taasaa waxaa ka dhalan doona heshiis labada dhinace. Midkan COMESA iyo EAC iyo African Free Trade-ka, horta waxyaabaha lagu heshiiyey dowladdan Soomaaliya inaysan wax keeni karin iyada ma ahan. Waxa local productiga lix toddoba dowladood, ama hadday COMESA ahaan lahayd iyo haddii East Africa ahaan lahayd iyo haddii African Union ahaan lahayd, local product waxa laga hadlaya macnaa waxa laisku dhoofin karo. Annagu ma dhoofin karno wax aan China ka keennay Ethiopia, Kenya uma dhoofin karno, canshuur mana laga dhimayo kaas. Macnaha waxa waaye waa waxa adi local productigaaga waa. Iyagana waxay China ka keenaan kuguma keeni karaan oo waad canshuuraysaa, laakiin waxa canshuurta laga dhimayo waa local productigooda. Marka isdhaafsiga lagu sheegayo, haddii EAC hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd COMESA ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd African Free Trade-ka, waxa waaye waa local product waxa la dhaafayo, canshuur dhaaf loo sameynayo. Annagana dabcan waa ogtihiin meeshaan ka joogno local productkeena iyo caqabadaha naga haysto. Marka waa masantihiin.
Wadankan hadda, wadankeena Soomaaliya, 80% dadka ku nool waa dad tabartooda ay aada u yartahay, macnaha xag dhaqaale iyo xag maaragtay wax walba. Mar walbana sicir bararaa jiro. Sicir bararka mar walba oo qofka ganacsiga oo siduu rabo uu ka yeelaya, maxaad kaga qorshaysan? Maxaase idinka dad waxaa jiro aad iyo aad mar walbo maanta kiiladii sokorta ay kusoo gataan $1, berito $2 ay ku tagaan. Marka waxaad moodaa in ay wax qorshaysan oo xagga sicir bararka idinkaga qorshaysan aysan meesha oolin. Marka aniga halkaas su-aala ku weydiina.
Waxaa ka mid a amni la-aanta yaa ka mid a. Hadda Baydhabo waxaa haysta waa ogtihiin. Marka dadka Xamar waaba roon yihiinoo dekedaha iyo waxaase yaalla, laakiin inta badan dadka banaanka jira yaa sicir bararka uu saameeyey. Waxyaabaha sicir bararka keenayna dee isbaarooyinka tirada badanoo kala duwan iyo canshuuraha tirada badan ee laga qaado oo labada dhinacba ay qaadaan. Labada dhinac keliya. Maalin dhaweed waxaan la fadhiisanay ganacsato oo ka cabanaysa, inkastoo hadda wax fiican laga qabtay. Dekedda dhexdeeda isbaaro qaar ooli jireen dekedda dhexdeeda. Marka turbataari balabala booliis nabad sugid waxaasaa la dhihi jiray. Wixii waa la xaaqay. Marka laga soo baxay tarbuunka midaa taallo, bakaara afkeeda midaa taallo, markuu dejinayana bakhaarka midaa hortaagan, saasay ahaan jirtay. Waxaasoo dhan waxay marka badeecada la dul saari jiray. Baabuurka markuu inta ka tago uu Ceelasha tago, Koonfur Afrika, maxaa la Koonfur Galbeed yuu u galay, waa canshuur kow iyo hor leh. Isbaaraha waxay sii taxantay ilaa bahalkii. Marka sicir bararka saasaa keenay, laakiin Xamar dhexdeeda haddeertaan waa laga nadiifiyey. Waxaan turbataariyadii saxda aan ahayn ilaa ay Bakaaraha cid hor istaagi karta mala hadeertaan, xasilinta sida ay magaalada ay ugu soo badatay. Laakiin qorshe guud oo dalkan looga yareynayo wuxuu ku imaan karaa inaan horta local product aan helno. Tusaale, dekedda nimankan hadeertaan aan siinay, wasiirkan si fiican ii dhegeystaan jeclaan lahaa, xildhibaanka. Ha, maadaama expert aad tahay, waa ku fahmay, mogtahay inaad expert tahay, inaad si fiican ii dhegeystaan jeclaan lahaa. Kambaniga hadda ku guuleystay bidka, assessment ay sameeyeen, dekedda Mombasa konteenarada kusoo dega iyo dekedda Muqdisho konteenarada kusoo dega wax yaray tan yarta wax yar. Dowlad Kenya oo naga badan oo Uganda iyo Burundi iyo South Sudan iyo Ethiopia oo ay saaran yihiin dekeddaas, wax yar aan isdoorina annagu. Maxaa keenaya? Waxaa keenayo dowladahaasoo dhan 70% waxa laga yaaba inay local product cunaan, annagana 100% yaan waxaan ku tiirsannahay wax dibadeed. Bal iska badaaye, local productgeen hadda digirta, kiilada digirta ah waxay ka qaalisanta kiilada bariiska ay ka qaalisanta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya beertii 20 canshuur laga qaadaa, destinationkii dhulkii uu soo marayo canshuuro balaayo, qofkii mar dambe kuma laabanayo. Marka Tan dibadda waa iska qaali, sababtoo intaasoo canshuuro iyo waxbay soo maraysaa. Tii localka aheedoo la rabay inay kasii raqaas ayaa kasii qaalisan. Sababta keentayna waa amni darrada. Marka si guud inaanu local product xoogga inta saarno, weliba waad ogtihiinoo markii ay beeruhu soo go-aana waxaa la keenaa geley iyo oo mucaawinaa la keenay, saan mar dambe aan wax loo beerin. Marka waxaasoo dhan siyaasad guudaho ay u baahan tahay.
Marku siyaasad ahaan waa monetary policy waaye, laakiin xalkiisa qeybay ka tahay siyaasadda ganacsiga. Marka su-aashaada waxaa ku jirta: maxaa idinka qorsheysan xalka sicir bararka? Sidaan ogtihiin, ganacsiga suuqyada Soomaaliya tartanku aada ugu yaryahay. Inta badan suuqyada waaweyn sida telecommunicationka, korontada, biyaha iyo suuqyada, maxaa la yidhahdaa, bangiyada iyo wixii la xiriira. Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha waxaa ugu degsan, waxayna kamid tahay waxyaabaha keena sicir bararka. Sababtu waxay tahay in inta koox isku tagaan ay sicirka jaangooyaan, dhibay ku tahay dadka wax iibsanaya, consumerska. Marka qorshe waxaa uga degan wasaaradda sanadkan, insha Allah, inaan idin keeno bilaa soo socota sharciga ilaalinta tartanka Soomaaliyeed, sharcigaasoo dhisi doona hay'adda tartanka Soomaaliyeed. Mar dambena aysan dhicin, insha Allah, inay isku tagaan suuqyadaas. Tusaale ahaan, hadda waxaan tusaale soo qaadan karnaa korontada. Markii oo batroolka ama shidaalku qaaliyo, inta isku tagaan waxay leeyihiin: waxaan jaangoynay sicirkii kilowaadka korontada, intaasoo doolaraan geynay. Markii ay yaraatana oo qiimihii shidaalkana weli meeshuu taagan yahay. Haddii aan sharcigaas iyo hay'addaas helno, ma dhici doonto, insha Allah. Wuxuuna qeyb ka noqon doonaa la dagaalanka sicir bararka iyo waa mahadsan.
Qodobka iigu xiga, mudane wasiir, shaqaaluhu wuxuu leeyahay kumeelgaar iyo joogto. Hadda kuwa aad noo sharaxday ee waxoogaa adag waa shaqaalaha joogtada. Shaqaalaha badanaa lagu xadgudbo waa shaqaalaha kumeelgaarka wey. Kuwa hay'adda laga ruqsiiyey waa shaqaale aan shaqaale rasmiya ahayn wey, oo si sahla hay'adaha aad sheegtay inay damaanad qaadayaan controolka aanay damaanad qaadayn wey. Marka halkaasna kormeer baan ugu bixi doonaa, oo sidaan hadda 70% iyadana kormeer baan ugu bixi doonaa. Shaqaalahaasi shaqaalo protected ah maaha, waa ku meelgaar. Marka su-aalaha ay xildhibaanadu qabeen follow upkooda waa samayn doonaa. Mudane wasiir, aniga ka xun inaan ku idhaahdo, oo weliba anigu sidii la sheegay raggii kuu turaya kamida, oo sidaan oo kale waa lay dubi jiray, marka kaaga turaya. Mudane, waxaan ka xumahay iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 80% ah ay shaqo la'aan tahay, fursadda shaqaday sugayaan xubnahay ka sugayaan kuwa ugu waaweyne wasiirka aad tahay, meeshu ay tahay meel live ah oo media la duubayo, inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoraya, very serious wey. Tii hore waan kugu raacsanaa, wixii aan sameeyey 4.5 baan ku saleeyey. Haddii qof aniga constituency-gayga ahi jiro qaraabu wax ku heli karaa, anigu qaraabo ma uguma diidayo 4.5 ku helayo, wax uguma diidi kara aniga, wuu heli karaa. Qof aniga ama xildhibaan aanu ahay ama constituency-gayga uma diidi karo inuu xuquuqda uu dalka ku leeyahay helo, uma diidi karo. Laakiin openly inaad tiraahdo qaraabadaydan qoraya waa arrin aan rabo inaad guddiga hortiisa apologize ka bixiso, si dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanka jooga qalbigooda u fayoobaado, ay u ogaadaan xafiiskaagu inuu dadka u siman yahay. Kolley dowladduna policy bay leedahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu xaqsooreyso shaqooyinka soo baxa inay fursad helaan. Marka anigoo ka xun, haddana adigana way ku wanaagsantahay, guddigana way wanaagsantahay inaad ereyga apologize ka bixiso oo tidhaahdo xafiiskayga iyo wixii fursadaha ka soo baxaa waxay u furan yihiin Soomaaliya oo dhan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aanta. Anoo kaa codsanay, waa mahadsan.
Oo caddaan ay World Bank soo qaadeen, hadduu xafiiska soo shaqeeya, war waxaa leeyahay ninka Jibriil haay wiilkiisa walaalkiisa qortay. Mar meel tuhun markuu imaadana, kalsoonida waxaa dhumaysa shacabka, kalsoonida annaka golaha shacabka dhumaysa. Marka taas daraaddeed runtii kaama filan inaad tirahdid maaragtay walaalkayaan qoraa iyo walaashayaan qoraa, maadaama hadda wasiirka uu ku dhahay karaaligeli, taas adaan kugu daynaa inaad karaali bixisid.
Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya ee aan ku afceliyey xildhibaanka ee ah waa macnaha qaraabada aan qoraa, waxaan raaciyey markii waxaan u maleynayaa inaydan maqlin, haddaanan ku xadgudbaynin cid kale aan raaciyey. Marka Qofka qaraabadayda ah xuquuq uu leeyahay haddii uu boos helayo iyadoon qof kale la dulminaynin. Laakiin si guud aan uga cudur daarana arrinkaas. Waa idinka raaligelinaa inaan loudly adinka iyo dhegeystayaashiinaba inaan ka cudur daarto arrinkaas. Rag iska dhici iyo maxaa la yidhi, rag baan iska dhicinayay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ii siman yihiin. Dadka aan qaraabada u ahayna xuquuqda ay dadka kale leeyihiin ayay leeyihiin iyagana oo wasaaradda ku leeyihiin iyo meel walbaba. Marka si gaara saaxiibkii waa ka raaligelinaa haddii uu warkaas iyo guud ahaan dhegeystayaasha iyo guddigaba waa ka raaligelinaa arrinkaas. Aad waa mahadsantihiin.
Ma aqaano xildhibaanada roolka ay ku leeyihiin in aan shir kasta ama meel kasta ama heshiis kasta oo aan gelayo in ay wax ka ogaadaan ama qayb ka aadaan. Haddaad markaad aad mataqaana hadlaysay sidaad ka dhawaajisay, waxaa jirto, waxaan kasoo shaqeyn jiray aniga, waxaan ahaa wariye baarlamaan oo wadan aan wadankaan ahayn wariye kasoo ahaa baarlamaan. Waxaa jirto baarlamaanka markuu baxayo, wasiirka marka uu baxayo, ama wasiir ganacsi ha noqdo ama wasiir maaliyadeed ha noqdo, waxaa jira guddi qaabilsan. Sidaan ka saxaafad ahaan u raacnoo kaleeto, waxaa jirtay in ayna raaci jireen xildhibaanada markaas ku shaqada leh ama guddigaas ku shaqada leh. Waxaa la yiri sidii uu hore u faray guddoomiyaha baarlamaanka hadday noqon lahayd, madaxweynaha hadday noqon lahayd, isla xisaabtan inuu yimaado. Haddii aan rabo inaan kula xisaabtamo berrima, waxaan kugula xisaabtamayaa wixii adi ii sheegtay ama heshiiska adi aad soo gashay, oo hadduu rabo ha dadbanaado, hadduu rabo ha qaldanaado, hadduu rabo ha saxnaado, hadduu rabo adi waxaa laga yaabaa waxyaabo badan marka ani adi wada soconno, waxyaabo adi lagu hoosgelin karo in aan kaa saxo, ani waxyaabo la ii hoosgelin karo inaad iga saxdo. Waxyaabo waxaa jira dalka caqabad ku ah, dalka caqabad ku ah. Haddaad tahay adi wasiir la aaminsan yahay in uusan dan ahaan ama dantiisa ama diiniyan ahaanba uusan ugu xadgudbayn, dadka dhan adoo kale ma wada ahan. Waxaa jira wasiiro dantooda kaliya markaas ama mashruuca markaas ay saxiixayaan ka fiirsada dantooda, aysan ka fiirsanin mataqaana danaha shacabka ama wadankaas, wadan islaamically heshiisyada la geliyo ama wadan ahaan, dal ahaan oo kaleeto. Heshiisyo waxaa jira hadda hay'adaha oo soo magacaawdeen oo kaleeto wadanka caqabad ku ah oo dhib ku ah, oo ay ka mid yihiin waxyaabo haddii aad saxiixdaan hadhowta annaga dhibaato nagu noqonaya, productyaasha wadamada kale ay soo saaraan oo ay sameeyaan oo kaleeto. Haddaa heshiis la gashid berri ma xakameyn kartid. Heshiiskaas hadduu 20 sano yahay oo rabo inaan mataqaana wadankayga galeydoo kale rabaa inaan ka joojiyo inay wadan kale iiga timaado, adigana heshiisaa gashay 20 sano ah, berri waxay ku noqonaysaa caqabad. Anigii kugulama xisaabtami karo oo shalay heshiiska aa galaysa kulama soconin, maxaan kugula xisaabtamaa berri? Haddaa tiraahdo marka waa inaad tiraahid A B C D, intaanan soo saxiixa, intaanan soo yeelay, kugulama xisaabtami karo, kugulama socon. Qof guddiga ka tirsan markuu adig kula socdo oo meelaha kula tago oo shirarka kula fariisto, su-aalaha maanta lagu weydiinayo ama ku hor yaalla maysa imaateen. Fadhiyadii hore oo kan ka horreeyey waxyaabaha maanta lagu weydiinayo laguma weydiinin. Waxay ahayd waxaa lagu weydiin jiray waxqabadkaaga sanadaha soo socda, 2023-da, 2024-ka, maxaa qaban doontaa iyo maxaa samayn doontaa. Maanta way ka bedelan tahay. Waxaan dareemaynaa habacsanaad ka jirta dhanka guddiga iyo adinka wasaaradka, wasaarad ahaan iyo wasaaradda tayadhowrka. Waxaa jirta habacsanaan ah inaan aada u kala fognahay ay jiraan mataqaanaa. Waxaana jeclahay inaad guddiga dib ula tashan doonto, ay kuu sharaxi doonaan ama garyaqaanada ay kuu sharaxi doonaan roolka annaga aan ku leenahay ka guddi ahaan. Berri ma ahan inaan kugula xisaabtamo waxa adi ii sheegtay, laakiin waxaa aniga goobjoog ka ahaa waa inaan kugula xisaabtamo. Taas waa su-aal oo aan rabo inaan berri ku follow gareeyo, ku dhaho waxaasaa ku qaldan, waxaasaa ku saxnayn waddanka, waxaas 20 sano heshiis aa gashay, berri waxba kama bedeli kartid. Haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid waddankan, sharci wadamada oo kula gelaya heshiisyadana waxay leeyihiin sharciyo iyo roolal aad waxba ka bedeli karin haddii mar saxiixa uu ku dhaco. Waxaa jirta in adiga ka hoos bixi karto, laakiin dadka kaleeto kula socda ka hoos bixi karin. Taas waa taas inaan rabo inaan ku caddeeyo. Waxayna hadhowta berri ku tahay wadankeena, dalkeena iyo ganacsatada dhibaatay ku tahay. Midda rabo waxa midda kale, su-aasha labaad oo rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, waxaa jiro wadankeena waxyaabo yaryar oo ka dhoofa, shacabka Soomaaliyeedna uma qeexna waxyaabaha ka dhoofa ee ugu badan, sida waxyaabo ana inta ka ognahoo kaleeto. Waxaa jiro xoolo in la dhoofiyo, liin in la dhoofiyo kaleeto. Shacabka Soomaaliyeed ma oga exactly waxa ugu badan ee wadankeena ka baxa, si ay ugu dhiiradaan inay beertaan.
Ay mataqaanaa inay ka shaqeeyaan, inay dib ugu laabtaan oo yidhahdaan waxaasaa ugu badan oo waddankeena ka dhoofa. Hadda bey-aadoo kale ama luubaanta oo kaleeto, waddankeena wadamada ugu badan, magaalada Muqdisho inkastoo aan laga dhoofin, laakiin markaas sii akhrisid oo wadamada loo iibgeeyo bey-ada, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee bey-adu ka timaado caalamka, sida suuqa Morocco oo kaleeto, suuqyada Faransiiska ama wadamada barafuunada kale soo saara. Waxaan rabaa exactly ka xildhibaan ahaan, maadaama guddiga ku-xigeenka guddiga ganacsiga aan ahay, inaan ogaado berri markii la iweydiiyo. Waxaana ka ogaan kara waxay tahay wasaaraddaada in berri markii la iweydiiyo la yiraahdo Soomaaliya waxyaabo badan kama dhoofaan cause of hay'adda tayo dhowrka oo kaleeto ay u tahay. Taasna waa ku dara, ku cudurdaarana, laakiin waxaan rabaa exactly waxyaabaha ugu badan ama shayga itemka ugu badan ee wadanka ka dhoofo oo la dhihi karo Soomaaliya shaygaasa ugu badan oo berri ku faani karo oon dhaho wadankii wax badan, waxyaabo badan kama dhoofaan, laakiin waxaa ka dhoofa oo ugu badan shaygaas iyo shaygaas. Aan rabaa inaan wasaaradda ka ogaado. Aan mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aalaha adiga aadan tafatirin karin oo kaleeto inay guddiga ka jawaabi karaan, inaa mataqaanaa aad adiga waxay kugu adag ama aad is leedahay su-aalaha si fiican uguma jawaabi kartidna guddiga u gudbin kartaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaad instruction isiisaan oo tirahdaan saan markaa yeelaysa saan yeel, saan markaa yeelaysa saas aan ogsa. Macnaha hadda waa fahmay heshiisyada la galayo kale in goobjoog laga ahaado, contractada la seexayo kale goobjoog in laga ahaado waa sax. Marka waa ninkaan si gooniyan saaxiibuna darisna waa nahay. Wixii haddee hataa guux xataa uu yiraahdo, hadduu yiraahdo war saasaa la rabaa meesha imaaw, xataa waa waxbay ahaan lahayd, waa igu jaakiray. Marka waajibaadka si koobanna haddaad noogu soo diri kartaan waajibaadka guddigan waa tixgelinaya, laakiin ma ahan macnaha diidma annaga naga imaanaysa ma ahan. Waxaan rabnaaba in instruction inaad siisaan, ha saan yeel, saan yeel, saan yeel inaad tiraahdiin. Marka waa sax. Midda labaad oo heshiisyada ah, horta aniga hal heshiis bisaan soo saxeexay. Heshiisna maahana, waa MOU waay. Waxyaabaha inta badan bilateralka ah waa MOUs waay. Taasna hadda waxaa la yidhi wasiir wax soo saxiixi kara ma laho. Si su-aashaada macnaha looga gudbo, golaha wasiirada waxay isku raaceen heshiis lasoo saxiixi kara ma laho ilaa garyaqaanka uu yidhaahdo heshiiskan waa la geli karaa oo golaha wasiirada ay ansixiyaan, markaas kadib in lasoo saxiixo waay. Marka gaabkii u dhexeeyey in laga saxa u baahan garyaqaankaa qaataba. Marka haddii guddig u baahan yahayna ka hor waa la soo wadaagaynaa insha Allah. Waxa dhoofa waa qiyaasi karnaa keliya, ma ogaan karno. Caqabadaha jirana waa dekedaha aanaan maamulin yaa keenaya, laakiin waxyaabaha ugu badan ee dhoofa dalkan waa sisin iyo liin iyo bey-a waay. Marka xoolaha laga reebo, xoolaha ugu badan sisin iyo liin iyo bey-a waay. Xoolaha 3 milyan waay waxaad sanadkan baxay. Maya, sanadka hal mar ma baxaan, laakiin sanadkaas dhexdiis intii baxday 3 million waay. Ha. Marka taasna waxa waaye aada uma ogaan karna. Waxaan rabnaa marka adinka guddigiyaa tihiin hadeertaan, laba sharciyaan hadeertaan, laba heshiis oo international aan hadda kasoo ansixinay golaha wasiirada, inaad ka tala bixisaan labadan. Ma inta dib isaga dhigno ayaan East Africa nooga muhiimsan dhahnaa, mise waa idii soo gudbiyaayo oo baarlamaankan keena? Inaad tala ka bixisaan horta waan jeclaan lahaa. ASTFTA iyo COMESA. Dabcan marka la galana waajibaad iyo waxbaa un ka dhalanayo iyo protocols iyo wax balaaya ka dhalanaysa. Marka haddaad leedihiin dib ha loo dhigo ilaa bal aan local product aan helno, waa taladiina waa 100% waa yeelaynaa.
Su-aashayda koowaad waxaa weeye, dalkee ayay Soomaalidu ka soo qaadataa badeecada ugu badan ka soo gadataa? Saddexdaa dalee ugu badan badeecada ugu badan ay Soomaalidu ka soo gadato, boqolkiiba trade balancega maxaa inaka taga saddexda dal? Haddii for example dal one laga qaa uu 100 milyan oo kale badeeca gaadhaysa aan kasoo gadano, inaku maxaan geynaa? Sidaasoo kale dal two iyo dal three. Su-aashayda koowaad taas weeye. For example, dalalka aan weliba aan interestiga ku ahay waxa weeye kuwa inoo ku dhow ay kamid tahay Ethiopia iyo Kenya oo badeecooyin qariban inoo ka yimaadaan.
Ama uu wax badeecadaha ugu badanayn oo ka yimaada qaadku uu ka mid yahay, bulshadeenna runtii dhibaato ku ah. Maxaa inaka taga si sahlana badeecadeenu ku tegi karto maadaama aan xuduud leenahay? Qodobka labaad waxa weeye, maxaa adeega hoos siisaan ganacsatada Soomaaliyeed ee adduunka wax ka soo gadanaysaa? Wasaaraddu maxay adeega hoos siisaa oo u sahlaya in ay dalalka adduunka la soo macaamilaan? Waa number two weeye. Number three waxa weeye, muddadii aan joogay wasaaradda waxaan laba xafiis ka sameynay, midna isagoo dhammaystirmay aan uga tagnay dekedda, xafiis ay wasaaradda ganacsigu leedahay. Xafiis kalena waxaan uga tegay isagoo qabyo ah airportka. Dabcan maadaama wasaaraddu ay tahay inay la socoto badeecooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga labadaa meelood ka socda. Waxaan maqlay in xafiiskii dekedda la siiyey bangi oo wasaaraddii lagala wareegay si aan dabcan ayaan maqlay. Kii airportkuna uu halkaa ku damay, inkastoo wasiira inoo dhexeeyeen. One stop shopka oo kale isagana sidaas oo kale isagoo qabyaa baan ka tegay, ilaa haddana qabyadii weeyaa laygu yiri. Marka maxaa kaaga qorshaysan agaga? Sidee wasaaraddu ula socotaa badeecooyinka kasoo degaya airportka iyo dekedda? Aada umahadsanta.
Indonesia number two ah. Dadku inta badan waxay moodaan meeshaas, ma fahansano. Number two Indonesia ah, number three India, number three, number four waxaa isku haysta deertaan Turkey iyo India ayaa isku haysta. Inkastoo aanan helin oon dekeda aanan ka helin, maxaa la dhahaa, tasjiila wixii aan uga baahnayn dekeda, inkastoo aanan ka helin oon xataa isku dayno runtii inaan bal aan helno, maxay ahayd toy, maxaa la dhahaa, bill of landingka inaan helo si aan u ogaano oo aan statistical usoo saarno dalalka wax badan nooga yimaadaan, oo for security purpose waxaa la yidhi bal ha la koobo, yaan cidna lala wadaagin. Taasaa marka waxay keentay inaan xoogaa gaab yar uu meeshaas ka yimaado, oo si maadaama argixisada lala dagaalamayay gacmihiiyaa batay, cid wax lagu aamino yaa la waayey. Hay'ado badan oo markaas heli jiray oo dekeda ka shaqeynayay ayaa loo wada diiday. Dabeetana markaan imid tiyaan la kowsaday anigana, marka wasaaradda lama siiyo ilaa hadeertaan. Laakiin waxaan rajayn doonaa Ilahay idinkiis hadda markay bilaabato tayadhowrka 1st August wixii ka bilowda annagu nagu soo dhici doonaaba marka koowaad Ilahay idinkiisa. Markaasaan accurately aan sheegi karnaa wax aan kala soo degno dal kasto. Laakiin in general hadda waxaan ogaanay sanadka 2022da China waxaan kala soo degnay lacag dhan 1 bilyan iyo 49 milyan ayaan kala soo degnay. Annaguna waxaan u dhoofinay 8 milyan oo dollar aan u dhoofinay. Just waa $1, less than $1 wax ah.
1%.
One ka yar, one maahan, 0.01% aan u dhoofinay. Waxyaabahaan dhoofinana bey-adaa ka mid ah, xabagtaa ka mid ah iyo sisinta, waxyaabaha intaas keenay. Dalka labaadna Indonesia waaye. Indonesia wuxuu noqday dalka labaad, sababta waxaa laga keenaa waxyaabaha aan xiranno oo sida macawiisaha iyo koofiyadaha iyo all stationeryga, wax allaal wax stationery ah meesha laga keeno waaye. Hindiya sidoo kale iyadana cuntada caadigaa laga keenaa iyo dharka iyo waxsaase. Turki waxaa u badan baastada iyo biraha oo iyo dawada ayaa ugu badan. Marka afartaas dal ayaa ugu badan hadeertaan aan wax kala soo degnaa. Kenya maxaa naga soo gala iyo maxaan u dhoofinaa? Kenya dabcan waxaa naga soo gala waa unqaad, wax kale oo naga soo gala hadda aan ogahay ma jirto. Waxa kalena waa informal, waxaa nooga yimaada waa wax informal ah. Annagana sidoo kale wax informal ah aan geynaa, xuduudaha ka gudbinaa. Sokorta iyo bagaashka iyo waxaad moodaa inay noodistan inay nagu tiirsantahay annaga. Xuduudka Balaxaawo maalin lawada assessment aan kasoo sameynay iyo Ceelwaaq iyo Doobley waxaa ka gudba qutul daruuriga iyo dharka la xirto.
Intaba waa ka gudbaan oo Soomaaliya laga qaado, laakiin Somali product ma ahan, oo waa wax annagana intana loo keenay, annagana aan dhoofino waaye. Laakiin iyaga wax nooga yimaada hadeertaan oo faa'iido leh ma jirto oon qaadkaas ka ahayn. Su-aasha saddexaad ee ah muddadii aad joogay ee dekedda iyo airportka in xafiisyo aan ku lahayn. Dekedda, airportka, horta xafiiska airportka waana laga qaatay. Waxaa qaatay taliska booliiska qaatay. Waa ka dacwoonay, waa u tagnay, 100 jeeraan aan kala hadalnay, meel kale idin siinaynaa say inoo lahaayeen. Marka taliska naga xoogay, haddii aad noo gurmanaysaan idinkaa guddigeeniye diyaara idinkugu nahay. Kii dekedda waa sax, meeshii hore ay deganaayeen waa laga saaray, waa sax oo bangiga ayaa looga saaray. Dee waxaa ka saaray ciddii markaas meeshaas mas-uulka ka ahayd ayaa ka saartay oo isla meel, laakiin meel cidlaana lama dhigine, meel kalaana la siiyey. Annagana waxaan rabnaaba inaan meesha o dhanba ka guurnoba oo aan degno meel hadda aan dhisanayno annaga iyo hay-adda tayadhowrka. Meelaana la siiyey waa dhismaha hadda ku socdo. Meeshaasaanba xafiiskeenna aan ku wareejin doonaa, sababtoo ah containerka markuu yimaado hadda kadib lama furi karo sobs la-aan, lama furi karo iyadoon sobs joogin. Marka annagana halkaasaan uga faa'iidaysan doonaa, sababtoo ah waxaa jiro ganacsato shatiyada kala qaata yaa waxay ku badan yihiin dekeday ku badan yihiin. Shatigii wuxuu ku dhahaa shatigii dhiib, waxaan kala waxbaan kula soo degaaye, deetana inta meeshii geeyo ayuu turbataariga tusaa waatana bis uu dhahaa. Ganacsiga wax ogba ma laho, macnaha wasaaradda ganacsiga cid soo maraysaba ma laho. Marka haddi waxaan isla degi doonaa hay-adda tayadhowrka, markaasaan aan kala hufi doonaa cidda saxda ee shatiga uu qofkan wato ama shati dhacay xataa hadday rabaan wax kula soo degi karaa. Marka xafiiskaasna waana laga saaray, waa sax. Waxaana sana la siiyey meel container ahoo isla meesha dhexdeeda ah aana la siiyey. Hadda halkaas ay degan yihiin, laakiin totally ba waxaan rabnaa inaan u wareegno meesheena hadda within 2 months kadib haddii la dhammaystiro meesheena ku wareegi doonaa. Maasantiin, afartii su-aal waa iga dhanta.
Dhaxtaal baan siinaynaa.
Gudoomiye, waxaan follow up garaynayaa hal su-aal oo ah Kenya iyo hadda Kenya xustay, laakiin Ethiopia saas oo kale iyadana.
Itoobiyana sidoo
Iyadana waxaa ka yimaada
Anaa waa sax waay, waa ku laabanaa meeshaas. Etoobiya iyadana qaadkaa ka yimaada iyo xabata sowdada iyo malabka iyo maxay ahayd qorfaha iyo heelka iyo wax saas oo tiro badan iyo toonta iyo waxaasaa ka yimaada, laakiin waa wax informal ah waay. Waxaan anagu ognahana ma ahan, wax iyagu ogyihiinna ma ahan. Ayagana waxa gala saasoo kale informal u yihiin oo ma canshuuraan, macnaha waa suuq madow, customs ma laho. Customskii marka iyagu way lahaan lahaayeene, annagaana loo xayiran yahayo. Hadda Kenya laftigeed customskooda dhan waa dhisteen iyaga. Annaga keena Balaxaw besaa dhisan iyo Dobley, Ceeloq ma dhisno, qeybahan Wajeer iyo meelaha ku aadanna ma dhisno. Itoobiyana saasoo kale wax informal ah yaa naga soo gala. Marka heshiiskan in la dhaqangeliyo hadduu u baahdo, waa in corridor aad leedahay adiga. Heshiis waa la soo galnay, laakiin ma dhaqan galaayo, sababto waxay u baahan yihiin customkaagii aaway ku dhahaya. Marka intaasay iyagana ay marka wax isma dooriyaan. Kenya, Etoobiya waxaa nooga yimaada waxaasaa taqaaniin iyo waxyaabo kale oo dhulka kusoo gala oon dowladda aysan canshuurin. Annagana sidoo kale wax saas oo disorder aha naga tago oo aan dowli ahayn. Waa mahadsantihin.
Waxaan gudoomiye ku dhiirigelinayaa.
Trade balance waa u sheegay.
Oo ii sheegay inaanu jirin oo dee 1% ka yar dal bilyan loo gudbiyo.
Annaga waxaa dhoofinaa.
Annaga waxaa exactly lacagaan dhoofinaa. Midda labaad, dhibaatooyinka naga haysta ee inaan wax dhoofino waxaa ka mid ah tayadhoor la-aan.
Mamnuuc adduunyada.
Hay-adda tayadhoorka malaygeena haddeer nimankan Xalana jooga waa cunaan, laakiin dalkooda uma ogolo, sababtoo ah certificate la-aan waaye. Hadda waxaan dhoofin jirnay sisin oo Turki loo dhoofin jiray tusaale ahaan. Sisinta Soomaaliya ka tagta iyo sisinta ka timaada Suudaan waxaa ka fiican sisinta Soomaaliya ka tagta ayaa ka fiican. At the same time, waxaa haddii markabku hal maalin wada tago, bilay ka dambeynaya.
Siyaasadda Soomaaliya dambeynayso waay, taas already certified waaye. Containerka waxaa laga yaabaa laba sample bes in laga fiiriyo oo markaas deetana la fasaxo, laakiin midda Soomaaliya waxaa laga yaabaa jawaankii in shan sample laga rabo, halkii jawaan in shan sample laga qaadayo. Marka 20 container how many days ay qaadanaya? Lacagtiina costigiina waa ku badanaa, waktigiina waa ku dheeraanaa. Hadhow marka isku beec ma noqonayaan, tanaa qaalisanaanaysa. Marka la-aanta exportkeena inuu yaraado waa lack of tayadhoor la-aanana. Haddii tayadhoorkeena uu istaago, waxaan rabnaa inaan kor u qaadno. Waxaan kaloo by the way sameynay kambaniga caalamiga ah ee guuleystay hadda ee shaqada bilaabi doono, waxaan rabnaa inuu inta xafiis ka furto optional ah, xafiis optional ah. Macnaha tusaale ahaan localka haddaan xayeysiinay, waxa importkeena annaga wixii exportkeena wixii baxaya Soomaaliya loo asay garayna, macnaa inay baaraan dad certificationkaas haysta. Laakiin waxaan rabnaa si waxaa dhici karta inuu Maraykan yiraahdo, "Niyo, waxaan rabaa inaan qaato malaygiina, laakiin idinkuma kalsooni, qoladahan noo baaraa," inay yidhaahdaan. Marka waxaan sameynay xafiis kaloo optional ah, haddii loo baahdo cidi soo dalbato, dadkay ku kalsoon inay u baaraan, si macnaha productigeena oo u baxo ayaan ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waxaad sheegtay in ay shan dal oo kala gedisan oo ugu horeeya China ay wax naga qaataan ama ay ma taqaannaa annaga aan wax ka soo qaadan, inay wax naga qaataan maaha, inaan annaga wax ka soo qaadano. China number one ay ka tahay, ay ku jiraan wadamo badan ay ka mid tahay Indonesia, saa sheegtay, Turkiga, India. Saddexda dal ugu horeeya waa China, India iyo haddaana qaldanin iyo Indonesia. Saddexdaas dala ugu horeeyo. Adduunka kale ee hormaray waxbaa loogu bedelaa marka wax laga qaato. Saa sheegtana waxay u xayiran tahay hay'adda tayadhowrka waxyaabo badan oo wadankeena ka bixi lahaa, annaga import iyo export kala noqon lahaa. Taas waa cudurdaarkeeda, waa hay'adda tayadhowrka inay u xayiran tahay weli. Su-aasha kaleeto waxa weeye, maxaa kaloona loogu bedelaa? Adduunka kaleeto waxaa loogu bedelaa markii ay canshuuro ama lacag badan inta laga qaado ama wax badan laga dhoofsado wadanka, wuu yimaadaa tababar ciidan, waxyaabo kale loogu bedelaa, ama haday noqon lahayd dhismayaal wadooyin ama waxyaabo badanaa jiro oo wadamada loogu bedelo. Mana jirtaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo dhoofsata dalalkaas, haba ugu badnaadeen, ay wataan baasaboorro ajnabi ah, ay kusoo dhoofsadaan magacaas oosaba kusoo bixinba magaca Soomaaliya, sida dalalka dariska ah in ay wataan Kenya baasaboorada Kenya, baasaboorada Soomaal wataan ay sheegeen Ethiopia, wadamo kale ay wataan? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaa jirtay heshiis lala galay hay'ad la yiraahdo Intertek oo caalami ah, oo heer caalami ah. Hay'addii Intertek ay wada saxiixeen, heshiiskaasna hadda uusan weli dhaqan gelin oo uusan shirkadaas hadda aysan shaqaynin ama hay'addaas qaabilsaneyd saddexda wax, saddexda item qaabilsaneyd oo hadda aan waxba shaqo ahayn. Waxaa hadda jirto inaad sheegtay heshiis cusub oo aada la gasheen hay'ado kaleeto. Hay'addaas kaleeto, su-aasha saddexaad waay, hay'adda kaleeto oo hadda aad la gasheen heshiiska, ma jirtaa in uu garyaqaanka guud idinla saxiixay ama uu wax ka ogyahay hay'adda cusub ee aad heshiiska la gasheen? Waa mahadsantahay, intaasaan kaga baxaya.
Waxaan la fadhiistay wasiirka, safiirka China iyo Indonesian la fadhiistay. Su-aashaasaan weydiiyey. Simple question, simple answer ayay siiyeen. Intee idinkaga dhisnay dheheen, wax inteen wax idinkaga dhisnaa?
Si fiican. Maxaa idin qaban?
Maxaan idin qaban? Macnaa maya, security ma haysaan. Laami aan idin dhisaynaa, tusaale ahaan inta ilaa iyo fulaan oo kale aan idin dhisaynaa, laakiin security ma haysaan wax idinkaga dhiso. Waxay dhaheen, waxaad abuurtaan space aan lacagtaas aad nagu leedihiin aan idinku siin lahayn abuura. Obviously saasuu dhahay ninka China ka socday. Safiirka China wuxuu dhahay, waxaan dhisnay tiyaatarka, isbartiimada, isbitaal Banaadir aan idiin dhisnay, ilaa haddeertana waa taagan yihiin, iyagoo ka fiican aan dhisi karnaa, laamiyaal aan idiin dhisi karnaa. Marka waxay dhaheen, laakiin space ma haysaan, mar walbana annaga diyaar aan idiin nahay infrastructures.
Ninka Chinaha anaa u tegey, ninka China kan safiirka, laakiin Indonesia asaa isoo doonta aniga, asagaana intaas ila yimid. Nima inta lacag intaan la eg ayaad naga soo dhoofsataane, in return maxaan idin siinaa? Dee waxaan dhan haddii infrastructure aan u baahannaha, dee ma haysiin waaye. Macnaha waxaa la dhahaa amni ma haysaan waayahay, booliis iyo balnaba sugidii wax nooga tababara. Hay-adihii markaas ku shaqada lahaa ayaan u dirnay. Marka dowlad kasto way rabtaa meesha ah baasboorka Kenya. Lacagta haddayta aan sheegay ay ahayd 1-ka bilyan iyo 49-ka milyan in la eg oo Xamar timid ayaa Etoobiya Kenya loo rajiis gareeyay. Macnaha waxaa laga yaabaa $3 bilyan inaan China kala soo degin, laakiin half ka mid ah Kenya iyo Etoobiya loo rajiis gareeyo, maadaama ay wataan. Maxaa la dhahaa, waxaan kala hadlay safiirka maalinka dhaweed. Waxaan ku yidhi, "Nimayahow, baasaboorradeenna dadka ganacsatada ah lacagta wata viisaha u fududeeya. Waxaan rabnaa inaan idiin list." By the way, ra-iisul wasaarahana waa la wadaagay si macnaha lacagtaas Kenya loo rajiis garayna ay dowladda Soomaaliya u hesho. Waxaan ra-iisul wasaaraha aan la wadaagay in dadka baasboorka ajnabiga wato waxay ka heli lahaayeen baasboorkaas kan looga sameeyo, oo dowladaha aan soo sheegnay waaweyn aan dhahna ganacsatadaas listigaanay leeyihiin, sida hadda xildhibaanadu markay Nairobi uga degaan ba loo saxiixo, inaan inta airportada caalamiga ee dowladahaas dhigna dhahna, "Dadkan ganacsatadeena waaye, u fududeeya inay dalka soo galaan, on arrival oga dhiga," inaan dhahno. Taasna ra-iisul wasaaraha dabcan ka shaqeynaya haddeertaan. Laakiin lacag inta aan sheegnay ka laba jibaara yaa dowlado kale loo diiwaangeliyaa, Soomaaliyana ay qayb ka yihiin. Hay-adda Intertek aan rabaa inaan marka idin faahfaahiyo. Hay-adda kambanigan Intertek la yidhaha horta waa kambani caalami ah. Qolyaha hadda tartamo ku jira, dadka hadda tartamay ee disqualified noqdo ku jira.
Tartanka hadda u dambeeyay.
Ha, umana noqonin macnaha inay capacity aysan lahayn uma noqonin, just requirements baskay soo buuxin waaye. Laakiin heshiis hore oo jira aan inagu ogahay ma jirto. Ninkaas waa ii yimid, hay-addaas mas-uulan ka ahaa yidhi. Garyaqaanna shaqo kuma laho, wasiirna shaqo kuma laho. Maxaa la dhahaa? Ya. Ha, maya, garyaqaanna shaqo kuma laho, garyaqaan shaqo kuma laho heshiiskaas. Wasiirna shaqo kuma laho, just individual oo ka yahay. IMCC group la yiraaho shan wasiir ka koobanaysa marka horeba shar ayaa mas-uulka ah, iyo World Bank oo FGC la dhaho ayaa mas-uulka ah. Saad ogtihiin, annaga dalkan waa dabran yahay. Wuxuu u dabran yahay waxa la yidhaha deen cafin. Deen cafintii marka instructionana loo yeeriyaa, waxaa la dhahaa, "Meeshan soo mara haddaad rabtaa inaad bid sii daysaan." Meesha waa ku qasbanna Intertek, laakiin waxay dhaheen wasiirana siiyey dhaheen, which is not correct. Wasiir wax ma saxiixi karo. Macnaha contract oo bidding international u baahanoo inta xeer ilaalin lama soo galaayo. Just markii shir la saxiixo unbaa gariiq loo geynaa ninka la dhihi jiray. Haddana waa la yaalaa, maxaa la dhahaa, hanti dhowrka guud inuu heshiiskaas diiwaangeliyo. Laakiin garyaqaana shaqo kuma le, wasiirna waxma bixin karo. Kambanigaasu kambanigii tartamo ku jiray, waana u ogolaan inay tartamaan, laakiin requirementskii ay soo. Waana kambaniga saddexaad, by the way, oo dunida ugu weyn waay, waa kambani caalami ah. Laakiin nin kale horaan ugu guuleystay wuxuu ictimaadayay inuu wasiir wuxuu saxiixay, wasiirna wax ma saxiixi karo.
Wasaaradda waa wasaaradda lafdhabarka oo dhaqaalaha waddanka. Muddo xileedka hadda aad joogteenna sanad hadda waxaan u malaynaa inaad dhaafteen. Maadaama lafdhabarkii dhaqaalaha ay tahay, ilaa hadda wax sharciya oo aad soo gudbiseen oo baarlamaanka usoo gudbiseen ma jiro. Runtiina waan filaynay inay sharciyo badan ay ka soo baxayaan, maadaama ay tahay wadankuna uu wadanka u baahan yahay in la hormariyo. Maxaa marka culaysa oo keenay in muddo intaa leeg sanada inaad wax sharciga usoo gudbin weydaan baarlamaanka? Su-aasheeda kuwa taas weeye. Su-aasha labaad waxa weeye, heshiisyo badan baa, tiro badan baa gasheen. Runtii aad baan uga xumahay heshiisyada aad gelaysaan, ama caalami ha noqoto ama local ha noqoto. Wax badan guddigu kalama socon, sida guddoomiyuu sheegay. Wax wargelinana lama, tixgelinana lama siin. Annagoo dastuurka iyo xeerhoosaadka uu dhigayo In guddigu uu korjoogto mar walba ahaado ee wasaaradda, laakiin ma dhicin weli hal heshiis aa gasheen oo aan la soconno ama aan hawshiisa la soconno. Heshiisyadaas runtii tirada badan ay wasaaraddu gashay ilaa hadda wax ku soo noqday baarlamaanka ma jiro. Maxaa kalifay ilaa hadda waqtigaas in uu heshiiskaas sanadka ilaa hadda ay jidhay in ay baarlamaanka heshiisyada wax ka mid ah ay soo gaari waayaan? Su-aalahaygu way badan yihiin. Su-aasha saddexaad waxa weeye, maalin dhowd waxaa jiray cabashooyin tiro badan oo ganacsatada qeybta dhoofka kasoo yeereysay. Cabashooyinkaas manala wadaagi kadhaa runtii wax ay ka cabanayeen iyo wax ay kaga jawaabtay wasaaraddu? Runtii inaa kulanteen waa maqalnay, laakiin waxa ay kaga jawaabtay saddexda su-aalood, haddii afar laga dhigayana waan ka dhigi karaa, laakiin waxay ku habboontahay inaan kuu yaryaray su-aalaha si ay aada xusuusto. Waa mahadsanta.
Saddex su-aaloo muhiima. Su-aasha koowaad eh, maxaa sharciyada nalooga heshiisa, maxaa loo naloogu soo gudbin waayey sharciyo ilaa haddeertan hal sanaad joogtahay? Su-aashaas waxaad moodaa markii horaanba kasii afeeftay oo waxaan idhi, nimayahow, sharci in la soo gudbiyo wuxuu u baahan yahay wax badan uu u baahan yahay, budget dowladeedna ma hayno. Marka aad hay'ad caalami wax ka dalbatidna waxay ku meelmeerinayaan oo xilli badanay qaadanaysaa. Marka tiihaasaan horta ku jirnaa, waa midda koowaad. Laakiin ma aanan fadhiisanin runtii. Ugu yaraan shan sharci oo kale hadeertaan waa noo diyaar, oo hal ka mid a hadda wuxuu yaallaa golaha wasiirada uu yaallaa, waa idiin soo gudbinayna. Afarna waxaa laga yaabaa intaysan sanadkan dhammaanin inaan iyadana aan soo gudbino. 6da biloodoo horena ha noo xisaabinina, sababtoo ah 6da biloodoo hore meesha xafiiska horta in la fahmo ayay u baahanta. Hadda 2 bilood basaan xafiiska joognaa. Midda xigta ee ah heshiisyada la galay maxaana loogu tixgelin waaye? Horta anigu maxaasena loogu keeni waaye? Waxaan u malaynaya heshiisyada inaan golaha wasiirada la keenin, golaha baarlamaanka inaan loo soo gudbinin inaan u malaynaa. Bilateralka wixii ah wuxuu ku egyahay golaha wasiirada. Marka wixii sharci ah ayaa soo gudba inta badan iyo wixii sharci international ah. Sharci international ahna laba waaye, labadana mid ka mid ah waa midka hadda berri aan rabno inaan ajandaha kusoo darno. Laakiin shuruucda kale bilateralka annaga iyo dowlad kale ka dhexaysa ah, waxaan umalaynaa golaha wasiirada bas uu ku egyahay, kuma soo gudbo golaha baarlamaanka, kuma soo gudbo. Anigan inta aan joogay sideedaba hal heshiisaan saxiixa aniga intaan wasaaradda joogay, waa heshiiska Suudaan, Uganda iyo Soomaaliya. Aniga golaha wasiirada waxaa la ansixiyey, saad ogtihiin, 7dii bishii Agostaa la ansixiyey. 8dii bishaan saxiixay heshiiskan, sababtoo ah madaxweynahan kula qornaa safar Uganda lagu aaday, waana heshiiskii ugu horreeyay waan saxiixay waaye. Markii dambena habraaciyaaba aaba macnaha waxaa la yidhi hadda kadib inaan la saxiixi karin heshiisaan golahu ansixinin wasiirada ah, wasiir soo saxiixi kara mala. Taas hadda lagu apply garay, laakiin waa aaday u fiicanta, sababtoo ah waxaanan aqooninaan soo saxiixnay markii hore, laakiin hadda alxamdulilah waa dibaa loo saxay heshiisadaas. Marka qaabkay laidinkaga tixgelin lahaa haddaad noo sheegtaan, 200% aan qaadanayna annaga. Amar lena siya saan iyo saan iyo saan wax soo yeelan dhaha. Wixii wax hore macnaha aad nooga digteenna ma jirto. Marka haddii aad noo sheegtaan heshiisyada hadda kadib aad gelaysaan sidaan soo yeela, automatical waa soo yeelaynaa annaga. Laakiin wixii naga ba'ay waxaan moodaa inay experience la'aan inay tahaan umalaynaa. Aniga marka doorkaas meelaad ka soo gashaan ma fahmin aniga marka hore. Hadda noo sheegtaanna waa idinla soo wadaagayna annaga, maadaama uusan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka uusan usoo gudbaynin oo golaha wasiirada bas uu ku egyahay. Marka door intee la ay ku leeyihiin? Marka taas in la iswareysta waaye. Cabashada ganacsatada, su-aasha ugu dambeysa ah, waa sax, ganacsatadu waxay ka cawdeen dhowr arrimood ay ka cawdeen, waana ii yimaadeen. Waxay ka cabanayeen tayadhowrka yaa, waxay dhaheen lacagna laga qaadi doonaa. Waxay kaloo ka cawdeen security waxaa la yidhaahdo tracking ANCL, wax saasa la yidhahdaan malaynaa.
Waxaa wasaaradda ay soo kordhisay, dabcan iyada in la weydiiyaa ku fiicnaan lahayd, laakiin meeshaan ku dhex jirta saasaan uga jawaaba. Wasaaradda dekedaha ayaa macnaha ku amartay containerka for security purpose meesha uu soo maraayo iyo meesha laga keena waa in la ogaadaa. Ayaan dhaweed waxaad ogtihiin in hub la qabtay Shabaab u socday iyo wax tiro badan oo ciidanka uu leeyahay. Dan markaas kadib baa marka laga shaqeeyey in la yidhaahdo ba containerka intuusan soo bixin waa in la ogaadaa meesha uu yaallo, meesha uu saaran yahay, meesha uu maraayo, ilaa iyo inta destinationkiisa inuu ogaado. Marka fee yar ayaa lagu soo dallacayaa la yidhi. Feega ayagoo ma fahmin, feega waxaa lagu dallaci doonaa ganacsatada ma ahane, waxaa lagu dallaci doonaa shipping lineska. Ayagu maysan fahmin dabcan, shipping lineska lagu dallaci doonaa iyo containerka marka la keeno oo la celinayo in la dhaqo, in la yidhaahdo ha la dhaqo containerkaas oo $20 fee ah. Kolley un madaxda naga koreysana waan gaarsiinay, waxaan u malaynaa in laga khafiifin doono haddii Ilaah yidhaahdo taasna. Midda saddexaad, khaylada waxaa ku dhex jira marka oon rabaa halkan inaan kala hadlo. Dad waxaa jiro caadaystay inay keenaan qashin dalkan, waana kaa qaylo dheer yihiin. Hadhow marka oo la yidhaha sharci ha lagu dhaqmana, way kaa qaylo dheeraana, waa wareedoodaa soo horeysa. Daawada dalkan la keeno waa ogtihiin, qualitygeeda waa la ogyahay. Maalin dhoweed Bakaaraan tegay, dad xasuustaan inaad meelaha Bakaaraha. Marka waxaan u tagnay markii hore waxay ahayd inaan soo qabanno dad bur tumaayo, meel bur lagu shiidayo, bur biyo soo galeen oo la shiidaayo. Markaan tagnay inaan baahino waa noo suurtageli wey, sababtoo wax oo waxay noqotay macnaha in follow lagu sameeyo dad badan loo soo xirxiro ay loo baahday marka.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.